Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay yeelanaysaa markii ugu horreysay amaba ay yeelatay aqalka sare. Aqalka sare muxuu ka bedeli karaa, mudane, siyaasadda Soomaaliya?
Horta wuxuu ka bedeli karayaa laba arrimoodba wuu kaga bedeli karayaa. Mid weeyaane, wuxuu kaga bedeli karayaa in ay dowlad goboleedyadii ku yeeshaan cod oo ay heli karayaan codkooga, ay ka muujin karayaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Taas waa mid. Midda labaad, waxay keeni kartaa in isku dheelitir yani ay ka timaado, mathalan marka sharci la sameeyo ama sharci la ansixinayo, inay isku dheelitir iman karto, isku dheelitirkaasoo laga hadlayo kii federaalka iyo kii kale dowlad goboleedyadu ay isku dheelitirmi kareen. Marka labadaasba laba shay oo runtii cusub oo keeni karta in marar badan waxay dadka ku nool dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo madaxdooduba waxay marar badan aada uga cabanayaan oo ay leeyihiin wixiiba dowladdii federaalka gacanta ku haysa. Marka maanta inay daadegto oo ay gaadho oo xataa dowladdii federaalka iyo hay'adihii federaaliga ahaa intuba ay ka muuqdaan ama ay ku jiraan dad mathilaya dowlad goboleedyadu, waa waxa isbeddelka siyaasiga ah ee hadda jira keeni karaya. Marka runtii waa yani waa la odhan karaya, dad badan waxay ku doodaan inaanu aqalka sare waqtigan maanta munaasib ahayn, inuu kharash badan soo kordhinayo. Waa laga yaabaa dee taasna inay jirto oo kharash uu soo kordhinaya, waqtiga I don't know inuu munaasib yahay iyo in kale, taas waa waqti wax taas. Laakiin waxaanu ka eegeynaa dhinaca kale oo ah dhinaca siyaasiga, jaanibka siyaasiga baan ka eegeynaa iyo waxa uu ku soo kordhinayo run ahaantii go'aamada baarlamaanka ka soo baxaya ayaa taasaan I think inay noqonayso. Marka haddii aan isla helno inay labada aqal si fiican u wada shaqeeyaan, waxay iman doontaa in markaas aan runtii dee gaari karayno maturity ama maxaa la yidhaahdaa qaangaadh siyaasadeed oo fiican aan gaari karayno haddii aan leedno.